أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فرعون وما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 ee suuratu Ashucaraa. Waxaa inoo soo socotay qisadii Ilaahay inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala siraacii dheeraa oo dhex marayey Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ahaa iyo dowladdiis. Waxaynu soo joognay labadii nebi inay u yimaadeen gaalkii Fircoon ahaa, inay ku yidhaahdeen innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, allihii koonkan iska laha oo uunkoodan isagu Rabbiga u ahaa ee kuwa uu soo diray ayaanu nahay oo ergey xaggiisa ka ah. Dabadeedna waxa uu la soo diray waatuu sheegay oo ah inay ka mid tahay reer Bani Israa'iil inuu xoreeyo oo gacanta uu ka bixiyo. Waxaynu soo joognay gallad sheegashadii gaalkii Fircoon aha Nebiyullaahi Muuse uu gallad sheegtay gurigiisa inuu ku koray, inuu dhaqaalayn jiray, dembi inuu ka galayo eedna inuu u qabsaday oo nin uu ka dilay. Dabadeedna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam arrintaa inuu ictiraafay, isagoo weliba qirtay markaas inuu ahaa qof jaahilaho cilmiga maanta uu hayo inaanu hayn. Dabeedna uu ka fikaday oo ka cararay. Intaa ka gadaalna waxyigan iyo cilmigan iyo nebinimadan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu waa isagii soo yidhi, war inaad aniga xoogaa i tadhay miyaan ku iloobi karaa reer Bani Israa'iil oo dhan inaad gumaysatay oo aad baabi'isay oo aad dulaysatay? Aniga waxtarkayga keliyihi waxba iiguma yaallo dadkaygii mar haddaad bi'iso meel xilla aad dhigtay. Wa tilka taas nicmatu nicmo miyaa tamunuhaa aad igu gallad sheeganaysid calaa an cabadta, adigoo weliba addoonsaday, cabadta oo macnaha dilooday oo addooma ka dhigtay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Qaala wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ahaa markaas, Fircawnu Fircoon wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, oo rabbulcaalamiinka aad sheegaysa muxuu yahay? Hadalkaasaa dhibay. Waa inagii soo marnay in Ilaahay uu soo faray inay ku dhahaan faquulaa innaa rasuulu rabbi alcaalamiin. Hadal badan baana ka dameeyey, laakiin taasaa ku dheganayd isaga. Maxaa yeelay isagaa dadka u sheegan jiray inuu yahay rabbulcaalamiin, adduunka inuu ilaah ka yahay oo ilaah yahay isagaa sheegan jiray. Taasaa marka dhibtay, tiibuu hadda weydiinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon aha, wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinkaad sheegaysa muxuu yahay? Rabbiga aad leedahay koonkan isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isagaa iska leh, muxuu yahay? Sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, rabu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka Rabbiga isagu iska leh weeye, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeyaba, adduunkan oo dhan dhul iyo cir iyo waxa u dhexeeya allihii isagu abuuray oo iska lahaa oo maamulaaye wey. Rabbulcaalamiin ayuu u fasiray. In kuntum haddaad tihiin muuqiniin, Fircaanow adigay qoomkaagu kuwa arrintaa yaqiininaya rumaynaya haddaad tihiin, warku sidaa weeye, rabbulcaalamiin koonkan oo dhan allaha iska leh weeye. Qaala wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ahaa liman xawlah, dadkii hareerihiisaha ahaa, boqortooyadiisi iyo dowladdiisi iyo wasaaradiisi iyo madaxdiisii ayuu wuxuu ku leeyahay alaa tastamicuun, war ma waydaan maqlay? War waxa uu sheegaya ma maqasheen? Waxaa dhibaysa rabbulcaalamiin baa jira koonkan isagu rabbi ka ah. Taasuu la yaaban yahay. Wuxuu leeyahay nin kale ilaahan aniga ahayn baa jira, warkiisa maqlaysa, wuxuu ku hadlaya muxuu yahay? Ma wax la aqbali karaa? Qaala wuxuu yidhi liman xawlah, dadkii hareerihiisa ah wuxuu ku yidhi alaa tastamicuuna, war ma waydaan maqlay Muuse waxa uu leeyahay inuu rabbi kale sheegayo? Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salatu wasalam, intaa ugama harin, rabbukum rabbukum Rabbigiin weeye rabbulcaalamiin, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkiina aad ka soo farcanteen rabbigooda weeye, alawaliina ee horreeyey. Tanaa uga sii daran, adiga ilaahnimada sheeganaya iyo dowladdaada allaha Rabbiga idiin ah weeye buu yidhi, idinka iyo aabbayaashiinnii horeba allaha Rabbiga u ah oo isagu maamulayo iska leh Rabbigaa weeye, Rabbiga xaggiisa nala ka soo diray. Shakhsiyadiisa macnaha la taabtay, ila isagaa odhan jiray anaa rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Markaasaa waxaa lagu leeyahay war adigu rabbi maahide, rabbi baa lagu yahay, Allah ayaa rabbi kuu ah, adiga iyo maxaan ku awowayaashaaba iyo awowayaashiiniiba rabbigii isagu iska lahaayo abuuray wey. Qaala wuxuu yidhi rabbukum Rabbigiin wey ee rabbulcaalamiin wa rabbu aabaa'ikum aabayaashiini alawaliina ee horreeyey rabbigoodii weye isagoo abuuray. Qaala wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ah ina rasuulakum rasuulkiina alladii kaasoo ursila lasoo diray ilaykum idinka xaggiina lamajnuunun waaba nin waalan buy. Rasuulnimada haddii nebiga ma qirsana eh, hayaanad iyo jees jees bay ka tahay. War rasuulka la idiin soo diray waaba nin waalan buy. Bal meeshuu ka buskiciyey oo nin kale ee rabbi kalaa jira oo maxaan ku ama anigu aan leeyahay ama dadkuna rabbi u ah, waxa miyaa wax la aqbali karaa? Waaba nin waalan buy, nin wax kala garanaya maba ahaba. Qaala wuxuu yidhi nebigii kama harin, sidii matraariyahaba xujooyinka hadba ugu wada marka joojin maayo, ha wareere. Qaala wuxuu yidhi mar kale nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, haddaa rabtay rabbulcaalamiin inaan kuu fasiro, rabbulmashriqi ee qorax ka soo bax rabbigeeda wey, waalmaqribi iyo qorax u dhac. Macnaha ajraamta samaawiga ah kulligood bari bay ka yimaadaan, kuwa taaganoo haddii iyagoo aan socon mooye, galbeedna waa u dhaca. Allaha sidaa u maamulaya weye adduunka oo bari qoraxda, dayaxa, xidigaha bari ka soo saaraya, galbeedna u ridaya. Adigu taa ma awoodi kadha? Awoodda adigu ma leedahay? Intaa wax ka bedelan ma samayn kadha? Qaala wuxuu yidhi rabbulmashriqi qorax ka soo bax ama waxyaalaha soo baxa oo dhan meesha ay ka soo baxaan rabbigii iska lahaa wey oo isagu arrintaas maamulaya. Waalmaqribi qorax u dhac iyo waxyaalaha dhacaya meesha u dhacaan, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyaba, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac waxa u dhexeeya waa adduunkii oo dhan rabbigii iska lahaa wey. In kuntum haddaad tihiin tacqiluun kuwa wax garanaya. Waa tuu yidhi ina lamajnuun, waa waalan yahay Muuse, nebigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku jawaabaya haddaad anigu ma waa leeyahay, idinku haddaad caqli leedihiin see u inkiri kadhaan koonkan allihii iska laha ilaa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac iyo wax u dhexeeyaba? Haddaa caqli leedihiin taa waa inaad fahantaan allahaas keligiis inuu cibaadada mudan yahay. Qaala wuxuu yidhi xujadii marka waa ka go'day gaalkii Fircoon ah. Dabadeedna hadda xoog waa inuu adeegsadaa. Waa ka dadka maxaan ku rahda mujrimiinta ah ama keligii taliyaasha ah oo xaqdiidyada ah xujada mar iyo labo ka badan ma wadi karaan. La aqtulannaka baa ku xigta, waa ku dilaya ama waa ku xiraya, maxaa yeelay wax kale ma haysto. Qaala wuxuu yidhi lain ittakhadta haddaad yeelatid Muusow ilaahan macbuud hayrii oo aniga aan ahayn, cidaan aniga ahayn haddaad caabudid, la ajcalannaka waxaan kaa yeelaya oo kaa yeelaya min almasjuuniin ay masjuunan mid la xiray oo min almasjuuniin kuwa xabsiga lagu abaadiyo mid ka mid ah ayaan kaa dhigayaa. Xabsigiisuna waxaa la yidhi ee qofku ilaa uu dhinto lagama saari jirin, dil oo kale buu ah. Qaala wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ah lain itakharta haddaad yeelatay, ilaa xujadii waa ka dhammaatay, waa laga afjaray, wax damba u sheego garan mayo. Ilaahan ilaah haddaad yeelatid macbuud hayrii aniga aan ahayn oo cid kalean caabudayaa haddaad tidhaahda, ilan isagaa markaa ilaah isu haysta, dadkuna saasuu ku oran jiray anaa ilaah ah, ciddii tirahda marka adiga ku caabudi mayno agtiisa dembiilay ka tahay. Laa ajcalannaka waxaan kaa yeelaya min almasjuuniina kuwa la xabsinayo oo xabsi ku abaadaya ayaad ka mid noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam awalow ji'tuka ay ajcaltanii min almasjuuniina oo kuwa xabsiga lagu eebaadiyey oo la xabsiyey miyaad igu daraysaa? Walow ji'tuka xataa haddaan kuula imaado bishayin mucjiso mubiinin oo cad, daliil cadoo tusinaya Ilaahay xaggiisa in layga soo diray oo waxaan sheegayaa inuu xaq yahay, daliil tusinaya xataa haddaan kuula imaado ma iska kay xiraysa? Ma xabsi baa igu abaadinaysa? Waxaan sheegayaa inay xaq yihiin haddaan markhaanti u helo oo arrintaas ay caddaato. Qaala wuxuu yidhi awalow ji'tuka ay ajcaltanii min almasjuuniina, ma waxaad atajcalunii min almasjuuniina kuwa xabsiga lagu ebaadiyo miyaad igu daraysa? Walow ji'tuka xataa haddaan kuula imaado bishayin shay mubiinin oo cad oo xujo ah. Qaala wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ah fa'ti balla imow bihi kaasaa sheegaysa shayga mubiinka ah, xujada cad oo tusinaysa Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray balla imow.
Haddii isagu isma lahayn waxbaa la keeni karaa markaas. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run ku sheegaya Allah xaggiisa in lagaa soo diray oo xujo aad haysatid, bal waxaad haysid keen buu yidhi. Fa alqaa wuxuu riday nebigu markiiba calayhi salaatu wasalaam casaahu, ushiisii buu tuuray. Fa idaa hiya, mase ushii isla markiiba, thucbaanun gungume weeye, mubiinun oo gungumenimadiisu ay caddahay, mas weyn weeye, mas maxaan ku mas abeesaho ee aad u xoog badan oo dhaqdhaqaaqayaho galgalanayo ordaya weeye. Wanasaca wuxuu soo siibay oo uu soo saaray yadahu, gacantiisiibuu intuu halkaa geliyey dabeedna soo saaray nebigii calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa hiya, mase gacantii, baydaa'u mid nuuritaan badan weeye oo cad oo ifaysa, linnaadiriina kuwa eegaya mid u ifaysa weeye. Waa ka oo macnaha iftiin midabkii caadiga ah ziyaado ka ah weye, sida faynuuska ama dayuxu u nuuro ayay gacantiisu u nuureysay nebiga calayhi salaatu wasalaam marka intuu halkaa geliyo uu soo saaro. Labadaa mucjizo hadda tusay. Wanasaca wuxuu soo siibay oo uu soo saaray yadahu gacantiisii, fa idaa hiya, mase gacantii isla markiiba, baydaa'u mid nuuraysa weeye, linnaadiriina kuwa eegaya nuurkeeda ay arkayaan. Waa ka labada arrimoodba idaadii fujaa'iyadaad baa loo adeegsaday, waqti la sugi mayo. Ushii waa tuuray, markiiba waa gungume, gacantii buu soo saaray, markiiba waaba nuuraysaa, iftiin baa ka baxaya. Qaala wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ahaa intuu wareeray, lilmala'i madaxdii xawlahu hareerihiisa ahaa wuxuu u yidhi: inna haadaakani la saaxirun, saaxir weeye, caliimun oo aad iyo aad sixirka ugu cilmi badan. Waa ka dadka xunoo madaxda ah weligood waxay ilaashadaan dadka ka agdhow ayay waxay ku ilaaliyaan waxay iyagu aaminsan yihiin iyo wixii dowladnimadooda u xoojinaya. Marka mar walba ee iyagu tixgelinta siinayayo wuxuu u diidaya nebigu xaqa uu la yimid qalbigooda inuu galo. Marka waa inuu wareeriyaayo, maxaan ku idhaahdaaye, waa inuu xaqa ka madallufiyaayo, xujo beena waa inuu ku wareeriyo. Qaala wuxuu u yidhi lilmala'i madaxdii xawla hareerihiisa ahay: inna haadaakani la saaxirun, saaxir weeye, caliimun oo cilmi badan. Waxa uu wataa waa sixir buu yidhi. Wuxuu la yimid ninkan waa sixire, waana saaxir cilmi badan buu yidhi. Waa kan yuriidu wuxuuna doonayaa an yukhrijakum inuu idin bixiyo, min ardikum arladiinna iyo dhulkiinna inuu idinkaga saaro, bisixrihi sixirkiisa. Ee famaadaa ta'muruun, maxaad faraysaa? Taliya buu yidhi. Awala tashan mayne hadduu leeyahay taliya. Waa kan wuxuuna doonayaa buu yidhi inuu sixirkiisa dhulkiina idinkaga qabsado oo dhulka idinkaga saaro. Waxyaalaha shucuubta aan ee laga taaban karin bay ka mid tahay dhulka lagaa qabsanayaayo, lagaala wareegayaayo, dowladnimadaada waa lagaa qaadaya. Dadku waa necebi, meelaha marka dadka laga taabto oo laga istaaro ayuu garanaya. Wuxuu rabaa buu leeyahay Nabiyullaahi Muuse dhulka inuu idinkala wareego isagoo sixirkiisa adeegsanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka: famaa laa ta'muruun, maxaad faraysaa? Taliya buu. Arrintaasaa jidhe eh, maxaan ku idhaahdaay, arrintaas ayaa dhacaysa weyne oo Muuse iyo Nabiyullahi Haaruun buu ujeeda ay wataane, tala keena. Qaaluu waxay yidhahdeen: arjuh, arjihi bay yidhaahdeen, u kaadi, ha ku degdegin, ay akhir amrah, arrintiisa dib u dhigo, u kaadi. Wa akhaahu, isaga iyo walaalkiisba, Muuse iyo walaalkiisba u kaadi bay yidhaahdeen. Wabcath dir filmadaa'ini magaalooyinka boqortooyada soo hoosgelaya, xaashiriin kuwa soo ururiya dadka saaxiriinta ah oo jooga u dir bay yidhaahdeen. Arrinta u kaadi bay yidhaahdeen, cagaha u dhig, waxba ha ku degdegin. Ee magaalooyinka dowladdaada ay xukunto wax allaale wixii saaxir oo jooga dad soo ururiya u dir bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: arjih u kaadi Nabiyullaahi Muuse, arrintiisa dib u dhig, wa akhaahu isaga iyo walaalkiisba, wabcath u dir oo bixi, filmadaa'ini magaalooyinka u dir, macnaha ciidan u dir bay u jeedaan, xaashiriin oo dadkii saaxiriinta ahaa soo ururiya soo kulmiya. Yaatuuka waxay kuula imaanayaan dadkaa didhay, bikulli saxaarin sixir badane dhammaantiis, caliimin oo sixirka aad iyo aad ugu cilmi badan ayay keenayaan. Sidaas samey bay yidhahdeen. Dabeedna saaxiriintu macnaha hadday yimaadaan sixirkiisa Nabiyullaahi Muuse uu la yimid waa ku jebinaynaa, saas u jeeda. Marka arrinta ha degdegine, ciidan baad haysataaye, ninka ciidankaaga u keen, saasay ku leeyihin. Waktigaas waxaa la yidhi adduunka mar walboo la joogo waxbaa calanwanlaynaya oo dadku ay tixgeliyaan Oo maxaan ku lagu kala qiimeeya oo lagu kala sarreeya. Waqtigaas Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Haaruun Ilaahay uu soo diray, boqortooyaday Fircoon waxaa suuq lahaa sixirka. Heer waxay ka gaareen sixirka aan caadi ah oo macnaha aynaan suuraysan karin ayay ka gaareen. Waa kan meesha Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii dadku xagga caafimaadka ay aad aada ugu horumareen. Markaas ayaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mucjiso ah qofka intuu gacanta mariyo kii dhintay xataa inuu soo noolaanayo marka Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusena waan arkaynaayo sixirkoodii wax lagu burburiyo ka yaab badan ayaa Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Waqtigii Nabiyullaahi Maxamed waxaa la yidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam fasaaxada iyo balaaqada ayaa cirkaa madhay nimanka Carabta ah. Wax hadal kula xujaytami kari ama hadal ku xiri kari ma jirin. Markaasaa waxaa loo keenay Qur-aan iyagiina af xiray oo lagaga adkaaday oo ka fasaaxo badan oo ka balaaqo badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa jumica, waxaa la soo ururiyey, assaxaratu, saaxiriintii ayaa la keenay, limiiqaati yowmin, maalin ballanteed, macluumin, oo la isla yaqaan. Maalintaa waxaynu ku soo marnay suuratu Daaha, waa yowmu ziina, maalintii ciidda ahayd bay ahayd oo dadkoo dhan fasaxa la ah. Fa jumica, waa la soo kulmiyey, assaxaratu, saaxiriintii, limiiqaati yowmin, maalin ee ballanteed, macluumin, la isla ogyahay ayaa lagu keenay. Waqiila, waxaana loo yidhi, linnaasi, dadkii, hal antum, war ma tihiin dadow, mujtamicuun, kuwa soo kulmaya ma tihiin? Meesha waa lagu kala baxaya. Waqad aflaxa alyowma man istaclaa, wax weyn baa meeshaa ka dhacaye eh ha laysu yimaado, yaan cidina maqnaan. Dadkiina fariintaasaa loo diray, wax wax lagu gaarsiiyaba. Waqiila, waxaa loo yidhi, linnaasi, dadkii, hal antum, ma tihiin dadow, mujtamicuuna, kuwa soo kulmaya, soo ururaya oo isu imaanaya? Lacalanaa, waxaanu mudannahay, natabicu, inaanu raacno, assaxarata, saaxiriinta inaan raacno ayaan mudannahay, in kaanuu, hadday ahaadaan, hum iyagu, alghaalibiina, kuwa adkaada. Weligood shucuubtu dowladda markaa joogta ayay in badanoo ka midi isaga janjeeraan inay ka hor yimaadaan, si kastay u khaldan tahay badankooda kuma dhici karaan. Marka ma oran lacalanaa natabicu alxaqa, xaqa inaan raacno ama hadda qolada adkaata ayaan mudannahay ma orane. Waxay yidhaahdeen saaxiriinta, haddii saaxiriinta Fircoon bay hadda la socdaan, macnaha Fircoon iyo dowladnimadiisa saaxiriintuna ay la socdaan, hadday adkaadaan macnaha waaba adkaanayaan, si iyaga aan u raacno oo macnaha dhaqankoodii iyo diintoodii iyo kufrigoodii saan meesha uga sii wadano wey oo aynan uga leexan. Saasa u jeeda, lacalanaa, waxaanu mudannahay, natabicu, inaanu raacno, assaxarata, saaxiriinta, in kaanuu, hadday ahaadaan, hum iyagu, alghaalibiina, kuwa adkaada. Waxaa u fiican inay yidhaahdaan hadda laba dhinac ciddii adkaata oo xaqa uu la jiro ayaan raacayna, laakiin Ilaahay ma waafajino, ma ay oran. Falamaa jaaa, markay yimaadeen, assaxaratu, saaxiriintii, goobtii lagu ballamay markay yimaadeen ee meeshii bannaanka ah oo laysu soo saftay, wax allaale wixii shacab waddanka joogay, ciidamo dowladdii Fircoon, waa laysu yimi, saaxiriintiina waa yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen saaxiriintii markaas, lifircawna, Fircoon waxay u yidhaahdeen, a inna lanaa, ma noo sugnaatay, la ajran, abaalmarin ma leenahay, in kunnaa, haddaanu ahaano, naxnu annagu, alghaalibiin, kuwa adkaada annagu haddaanu noqonno, agtaada abaalmarin ma ku leenahay? Waka maxaa yeelay hadda wuu jilicsan yahay, way ka faa'iidaysanayaan. Marka intay goori goor tahay waxay leeyihiin oo adkaanayna, haddaanu adkaano haddi maxaad na siinaysa? Meesha marka mabaadii laguma wada jooge, waad aragtaayo maslaxad baa lagu wada joogay iyo maxaan kaa helaya. Waa ka qaaluu, waxay yidhaahdeen, lifircawna, Fircoon, falamaa jaa, markay yimaadeen, asaxaratu, saaxiriintii, qaaluu, waxay u yidhaahdeen, lifircawna, gaalkii Fircoon ah, a ina lanaa, ma noo sugnaatay, la ajran, abaalmarin agtaada ma nooga sugnaatay, in kunnaa, haddaanu ahaano, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa adkaanaya? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haah. Markaan haddii ma diidi karo, maxaa yeelay waa la haya, waa baqaya. Marka beenba ha ka ahaato, badanaa madaxdu markaa been bay sheegaano, waxay ballan qaadaan hadhow lagama helo. Haah buui, wax allaale waxaa rabtaan iyo ujro waad leedihi. Wa inakum, idinkuna weliba, idan waqtigaas, la min almuqarabiin, ay cindii, agtayda kuwa laga soo dhoweeyo oo dowladnimada iyo taladeeda wax ku yeesha oo lala tashado ayaadba noqonaysaan. Ujrana waad leedihiin intay dalbanayeen wey. Wuxuuna ugu sii daray kuwa agteeda laga dhoweeyo oo lala tashado ayaad ka mid noqonaysa.
Wa inakum idinkuna idan waqtiga haddaad adkaataan la min almuqarabiina, kuwa agtiyada laga soo dhoweeyo oo dowladda tala ku yeesha ayaad ka mid noqonaysa. Qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waa ka wuxuu ku yidhi: alquu, tuurta, maa antum waxa aad tihiin saaxiriinay mulquuna kuwa tuuranaya, idinku tuurta. Su-aasha iyagaa bilaabay oo suuratu Taaha baynu kusoo marnay iyo suwar kale. Ma iyagaa hormaraya mase nabiyullaahi Muuse hormaraya? Idinku hormara waatuu yidhi. Marka qaala wuxuu yidhi lahum, wuxuu u yidhi nabiyullaahi Muuse saaxiriintii Muusa, nabiyullaahi Muuse: alquu, rita, maa antum wixii aad tihiin mulquuna kuwa ridanaya, horta bal idinku hormara, si xujadu ay u ogantaho waxay la yimaadaan cagta loo mariyo. Fa alqow, waxay riteen, xibaalahum, xarkahoodii, wa cisiyahum, iyo ulahoodii, mid waliba xargo iyo uluwati, wixii bay wax ku tufeen sixirkii waa tuureen. Dabeedna wixii waatay isbaraanbareenba waa ka oo dadkii oo dhan ay cabsi geliyeen. Wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim, Allah waatuu yidhi. Dadkii oo dhan bayba cabsi geliyeenba, meeshii oo dhan baa waxay noqotay bilaayo sidaa isu wada baraanbaraysa oo masas iyo abeesooyin isku wada dhexyaacayaho dusha iska fuushan marna soo soconaya. Waxaasay meeshii keeneen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen waxoodii markay tuurteen: bicizati fircawna, Fircoon sharaftiisaan ku dhaaranay, innaa annagu lanaxnu annagu alghaalibuun, kuwa adkaanaya baa nahay bay yidhahdeen. Markaa isku kalsoon yihiin wixii markay arkeen oo ay daadiyeen oo meeshii waxaas ay ka buuxiyeen ayay warkaan leeyihin. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: bicizati fircawna, Fircoon cizadiisaan ku dhaaranay. Culimmadu waxayna baadaani waa tii qasamkaas macnaha dhaarta ahay. Marna waxaa la yidhi macnaha Fircoon awooddiisa iyo dowladnimadiisa sababteeda, oo culimmada qaarkood sababiya ka dhigay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: bicizati fircawna, Fircoon cizadiisaan ku dhaaranay ama awooddiisa iyo dowladnimadiisa sababteeda, ee innaa annagu lanaxnu annagu alghaalibuun, kuwa adkaanaya baanu nahay. Dabadeed maxaa dhacay? Waa guulaan waqtigeedii la gaarin bay sheegteen. Fa alqaa, wuu riday Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, casaahu, ushuusiibuu tuuray. Fa idaa hiya, mase isla markiiba hiya ushii intay noqotay abeeso weynaatay oo wixii oo dhan ka wada weyn, talqafu, waxay hal qaadatay oo ay gurubsatay maa yafikuuna, wixii ay gedgediyayeen oo dhan ayaa hal mar xabad xabad u qaadatay oo afka ay ku shubatay. Adduunkii o dhan waa isbedelay marka, hal mar baa saaxadii isbedeshay. Waxaa inoo imaan doona markaas saaxiriintii kulligood markaas inay soo wada islaameen. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.